Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in maanta uu ku soo xirto dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ay ka tahay heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga. Waxaa la filayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulmaan cutubyo ka tirsan ciidanka badda dalka Turkiga marka uu soo xirto markabka dagaal ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaa oo la filayo inuu ku soo xirto dekedda Muqdisho, taas oo noqonaysa tillaabadii ugu horreysay ee dhaqan gasha kadib heshiiskii ay wada saxiixeen bishii Febraayo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga. Waxaa hakad ku yimid shaqadii dekedda Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu ka qayb galo munaasabadda xafladda soo dhoweynta loogu sameynayo markabka ku soo xiranaya dekedda Soomaaliya, kaas oo ah markab dagaal. Sida ku cad heshiis ay wada saxiixdeen wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, ayaa waxaa qayb ka ah heshiiskii bishii Febraayo in tababar ay siiyaan ciidamada Turkiga ee dhinaca badda kuwa Soomaaliya ee Mareykanka, maadaama Soomaaliya aysan xilligan aysan lahayn ciidamo dhinaca badmareennada ah, maadaama Soomaaliya hadda ay noqon doonto dowlad yeelanaysa ciidamo tababaran oo dhinaca badda u ilaaliya. Waxayna arrintan ay xoojinaysaa maraakiibta dagaal in dowladda Turkiga halkaas ay keentay, maadaama la filaya in ay ka ilaaliyaan damaca Itoobiya ee ah in badda Soomaaliya uu hungurigu ka galo. Heshiiskan ayaa sidoo kale wuxuu sare u qaadayaa cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Turkiga ay ku gaaraan in maraakiib dagaal ay ku soo xirato xeebaha dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa heshiiskan in uu yahay mid Soomaaliya ka caawin doona inaysan ku soo dhiiran dowladaha daneynaya in ay si sharci darro ah ay kaga kalluumaystaan xeebaha dalka. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.